وعن أبي نجيح عمرو بن عبسة السلمي بفتح العين والباء السلمي. Abi Najiix waxaa laga wariyaa oo magaciisu yahay Camr bnu Cabasa, bifatxi alcayn, caynka Cabasa waa la kordhabayaa, walbaa'i ba'dana waa la kordhabayaa, Cabasa la odhanayaa. Assulami, reer Bani Sulaym ahaa. Camr bni Cabasata bni Caamir ibni Khaalid Assulami ayaa la yidhaahdaa oo reer Bani Sulaym buu ahaa. Saxaabi Abudar isku hooye ahaayeen. Abudar Alkhifaari iyo asagoo hooyay wadaagaan, waa kala aabbo laakiin waa isku hooyo. Gabadh Ramlo la odhan jiray bintu Waqiica Alkhifaariya ayaa wada dhashay. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: kuntu wa ana fi ljaahiliyati adunnu ana annaasa calaa dalaalah wa annahum laysuu calaa shay. Kuntu waxaan ahaa, wa ana fi ljaahiliya, anoo jooga xilligii islaamka ka hor. Jaahiliya waxaa loogu nisbeeyey, waxaa loo aaneeyey ila aljaahiliya, ila aljahli, maxaa yeele camalkooda iyo dhaqankooda iyo ictiqaadkoodu diintuu garab marsanaa, waa baal marsanaa. Waxaan nin weyn samaynin ayay ku dhaqaaqi jireen, waxaan sagaara ka biirsanin bay ka cadhoon jireen. Dad marka iska xadgudba ayay ahaayeen dhaqankoodu in badanoo ka mid a diinka khilaafsan yahay, saasaa marka aqlabkoodii loogu aaneeyey xumihii ahaa. Kuntu waxaan ahaa, wa ana fi ljaahiliyati, anoo ku sugan islaamka ka hor oo xilligii diinla'aanta nool, adunnu waxaan malaynayey oon ahaa mid maleeya, anna annaasa dadku calaa dalaalatin, baadi inay ku sugan yihiin, inay baadi ku sugan yihiin. Qisada asalkeedu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wadaadkan Abi Najiixa Camr bni Cabasata bni Caamir ibni Khaalid Assulami, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu geliyey oo uu tusay xumaanta waxa ay tolkii caabudayaan reer Banu Sulaym iyo Carab oo dhanba. Wuu qoonsaday, isagaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: waannu guuraynaa, markaan guuroon meel degno, ninka Carbeed wuu foofahayaa, afar dhagax buu soo qaadi. Afarta dhagax saddex ka mid a dherigiisu dhardhaarro oga dhigan. Ile dhardhaarraa dherigi lagu karsada waa taqaanaa, saddex baa laga dhigaa. Afartaa dhagax midka u quruxsanna Ilaah buu ka dhiganoo wuu xurmaynoo meel intuu saliid mariyo subag mariyo meel dhiganaya. Waxaan ogaa buuri annaha axjaarun laa tanfacu walaa tadur. Caqligaygaan ku gartaba inay tahay dhagaxyo aan waxbana dhib iyo dheef midna lahayn. Waxaa ka daran buuhi xerada aannu degnay markaan ka daldalin oon ka guurro, afarta dhagax saddexdii dherigii loogu talagalay iyo midkii la caabudahayaba halkii baa lagaga tegahaya. Xeradan baa la degi, afar kala la soo qaadi. Waxaa dhici jirtay buu idhi annagoo xeradaba deggan inuu ninku foofo bannaanka u daqaqamo, dhagaxii uu shalay soo qaatay oo caabuday mid ka quruxsan buu ku arkaya, laag ama faraq ama uu ku arkaa, kiibuu soo fujisan, kii shalay uu caabuday uu tuurahaya, kanuu meesha dhiganaya. Waxa inuu waxba ahayn oo diin la'aan tahay oon waxba ka jirin baan aaminay buuri. Waana ka hadli jira hawsha ayadaa. Waagii dambe anoo iska jooga iyo waxaan la kulmay nin reer Bani Taymaa, reer Taymaa oo Yamaama ka soo jeedo, ahlu kitaab oo yahuudi ah oo caalim oo xabri aan la kulmay. Waxaa idhi: waxaan Carabi samaynayso diin la'aan weeye, nin weynoo caqila wuxuu ku leexdana ma aha, waxaan muxuu kula yahay? Wuxuu yidhi buuhi: waa diin la'aanoo waa runtaaye, laakiin wax dhaama hadda ma hayside, iska sug. Maxaan sugaa? Mar dhow waxaa soo bixi doona nin baa Maka ka soo bixi doona, ummadda tawxiidda ugu yeedhi doona, waxaan o dhanna baabbi'in doona. Intaan ninkaa ka soo baxahayo iska dulqaaduu yidhi buuhi. Waana iga tegey. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Maka iyagu way ka fog, reer Banu Sulaym aad bay uga fogaayeen. Meel taqriiban hadda u jirta 300 oo kilomitir bay degi jireen reer Bani Sulaym. Maka aad bay uga fogaayeen. Halkaasaan ruuxii safaree ka yimaada Makaba waxaan dhihi jiray: Maka maxaa ka cusub? Bal warrama. Raashiinkii iyo badarkii iyo dharkii iyo dhuuni markaan waraysto, ila waan isqarinhayaa, waxaan dhihi jiray: maxaa kaloo soo kordhay? Waxba ma jiro, iska sug. Maka maxaa ku soo kordhay? Waxba. Safar kasta Oo Maka ka yimaada oo reer Banu Sulaym dhulkay degayeen soo mara ama na soo martiya ama anoo socota aan la kulmo ama anigoo xoole la jooga aanu kulanno, su'aashaasaan weydiin jiray. Maraan daalay oon tiro dhigay oon isleeyahay warshow kii wuu kulugeeyey, sheekhii ku yidhi nin baa soo bixi doona wuu kulugeeyey. Umaa maalin dambe waxaa la yidhi niman reer Makaan marti soo ray buuhi oo Maka ka yimidoo dana kale u socday. Warwarrama, Maka maxaa ku cusub? Maka balaaya ka taagnayd. Hee, nin baa mudh ka soo yidhi wixii aad sheegi jirtay wax ka daran buu la yimid. Asagii Carab waa isku baaba'een. Waxaad haysa oo dhan quba buu yidhi, waa gaalnimo, waa diin la'aan, dhagax lama caabudi karo, gabadh lama nool duugi karo, aakharaa jirta, xisaab baa jirta, usuulu tawxiid ka hadlahaya. Oday adeerku Abu Taalib la yidhaahdana waa loo mari waayey. Muxuu sugaya marka Camru Cabas? Markiiba faras buu ku soo joogjoogsaday, ma ku yimid. Qisadaasaa qisadu asalkeeda ahayd. Saxaabigan anoo jaahiliya oon diini soo gaadhin baan ogaa buudhi oon malaynaya. Adunnu ay waa maxay? Astayqinu wey. Adunnu baa la idlaaqaa fii maxalli alyaqiin. Yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Dannigu marka Qur'aanku marar badan yaqiin baa loo jeedaa, kanaa ka mida. Adunnu ay astayqin, waxaan ogaa oon hubay ana annaasa calaa dalaala. Muxuu ku gartay? Fitradiisii iyo caqligiisii. Ruuxa aadamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli buu siiyey, maskax buu siiyey inuu fikiro oo xumaha iyo wanaagga kala garto, oo nicmadaa Rabbi siiyey uusan ku tumanin baa la doonaya. Maxay tahay nin weyn oo dhagax daba taagan, nin weyn oo dhagax ka daba wareegaysan muxuu yahay? Wa annahum dadkuna laysuu calaa shayin, ay laysuu calaa shayin min addiin, wax xaq ay hayaan iyo wax diinu hayaan inaysan jirinna waan aaminay buuhi. Wahum yacbuduuna alawthaana, ayagoo asnaamta caabudaya. Alawthaan waa jamcu wathanin, waxaana loo badan yahay wathanku waa waxa Ilaahay sokadii la caabudee geedaha iyo dhagaxyaanta laga sameeyo, sanam reebaadiyeed weeye. Haddii laga sameeyo nuxaas, maar, macdan, bir ama dhagax la qoroo la qurxiyey, la naashnaashay, ama geed la qoroo la subkay oo suuro bini aadam loo yeelay laga dhigana, sanam baa la yidhaahdaa. Hadduu jibaal la iska soo fujistay yahayna wathan baa la yidhaahdaa. Saasaa loo kala qaada. Isku soo dar waa maca alwathanu wa kullu maa cubida min duuni illaah. Wahum yacbuduuna alawthaan, ayagoo asnaamta caabudaya, awthaanta caabudaya. Ragibtu can aalihati qowmii fi ljaahiliya, ra'aytu annaha baatila, ra'aytu annaha baatila laa taduru walaa tanfac. Waa naskii xarafkii Camr Cabasat Asulami, saxaabi qiimo badan buu ah.